20 sano jiraa. Nololii geeri lagu leeyahay marka hadda. Wax haddaa dhintay waa safray mogtahay. Laakiin wixii nool oo taleefan alla diro ama haleewaco dadka dhihi jiray. Hadda waxaa u maleeyaa inaan xorriyad haysanin oo meesha lagu hayan la ogeyn.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay la ooynayso, ogaada, ma ahan qof ka fog, ma ahan, waa wiilkii ayada ay dhashay oo 20 sano jir ah. Gudaha magaalada Muqdisho nawaaxigeeda ayuu maaragtay iskaga maqan yahay. Hooyo 2 bil wiilkaasi halow sooma dhihin. Waxay laakiin ka naxsan tahay, waxay leedahay wiilkaygii waxbaa qabsaday, isagoo fiyow ima mogaan lahayn, lambaro badanuu naga yaqiinay, gurigii wuu yaqiinay. Laakiin hal sabab oo ay ii sheegtay oo xanuun badan oo suuragal ay tahay wiilku inuu maqan yahay ayaa jirto.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adna waxaa taha la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya muuqaalada noo sheergaray, saaxiibka nagu xiran ee aynu doonayno in 1 million aan isla gaarno, balse nus milyankii weli aan xiriir la'aanahay. Falowda nasoo dhaha, subscribe. Aadaan ugu faraxsannahay saaxiibada Facebooka, 1 milyan ka badan ayaan haysanaa, laakiin YouTube-ka aadaan ugu cidloonay. Waa naga maqantiin, subscribe-tiina naga maqan. Soo dhowo hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasre Aadan Weerar Dhagaxow.
Nasro?
Aadan Weerar Dhagaxow Fido waa la dhahaa.
Hooyo Nasro Fido, reer Hiirana baxsadaan, Hiirana ma tahay? Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobayso aad barnaamijka baafinta u timid?
Wiil iga maqan.
Wiil?
Haa.
Adi maa dhal wiilka?
Ana dhale.
Magaciisa noo sheeg.
Cabdikaafi Cumar Xasan Calasow.
Cabdikaafi?
Cabdikaafi Cumar Xasan Calasow.
Cabdikaafi Cumar Xasan Calisow.
Haa.
Waa meeqa sano jir?
20 jir.
20 sano jira Cabdikaafi?
Haa.
20 jir ma lumi karo, maxaa dhacay?
Waxoogaa xanuunsan yahay, xanuunaa jiro oo madaxa.
Wiilkaaga aabihiis misla joogtaan?
Haa, waa isqabnaa.
Ilaa hadda meequu maqan yahay marka?
2 bilood.
2 bilood maqan yahay.
Haa.
Deegaanka wiilkaaga degnaa ee uu ka lumay?
Deegaanka oo ka dhumay Dharkeenley waay.
Dharkeenley?
Haa.
Haya.
Xoosh.
Xoosh Dharkeenley oo ka lumay, meeqa maalin? 2 bilowna maqan yahay?
Haa, 2 bilood maqan yahay. Bacdal iid ka bacdi.
See loo waayay wiilkaaga, nooga sheekee.
Waa baxay, adeerkiis u aaday oo baadiyo jiro, loo jiro aaday. Arbacuu baxay, Khamiis oo subaxdii uu soo tago dhahay. Afgooyna ma soo aadin, aayadiisna ceelasha degantaa soo ma aadin, anagana ma soo aadin, waana la waayay.
Afgoy nacoo aada marka?
Afgooy wuxuu aaday dhinacan oo Bariira xaggeeda.
Xoolaaleya oo waaya.
Adeerkiis, haa.
Waaya, Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa wiilkaaga?
Daawud waaye.
Adigana?
Xawaadle.
Waa gartay. Wiilkaaga markii la waayay maxaa la sameeyey marka?
Waa meel kasta waa laga waayay. Dhinacan waxaa dowladda xadka waa la fiiriyey, meel kasta dhowey dadka jira waa la weydiiyey, ciidamada meel kasta waa la wacay ay haystaan, nag waa la waayay. Laa dadka waa soo waca jiray, lacag laysoo tuura, meeshaa jooga dhaqa dhihi jiray.
Oo caafimaadkiisa ma darnayn?
Aa, ma darneen.
Haya.
Laas un haddii mar lagu kaco kaniini cunaya, kaniini ku qataa.
Kin nerfo ah?
Haa.
Madax xanuun ah.
Nerbaha samgaawa soo qoray.
Horey saan oo kale wiilkaaga inta madaxa ka xanuunsada muu lumay?
May, ma dhumin. Oo baadiye looda adeerkiis iyo xambadiino meel ahayn ma dhaafi jirin.
Ma guursado wiilkaaga?
May, ma guursanin.
Wiilkaaga markii la waayey kadib laamaha amniga dhinac kastaa weydiisan?
Dhinac kasta waa lala galaa, waa la galaa.
Waa laga waayay.
Haa.
Haye. Maxaa samaysan intaas kadib marka?
Waa baafinta xaggeeda soo aada. Waxaa is dhahay baafinta haddii la fiirsanayo ama la dhageysanayo cunugaas inuu xanuunsan yahay oo lamarkeyga layla soo xiriiro oo laysoo waco, cunugaasaa meesha kusugan lee dhaha rabay.
Sawir waa ka haysan soo maaha?
Yah.
Sawir.
Haa, sawiran ka haya.
Ma sawirkiisana waa qaadan doonaa oo muuqaalka waan saari doonaa.
Sa.
Hooyo, muddada baadigoobka ah ku jirteen wax wara oo aad maqasheen, maalin hebel meeshaasuu marayay, meel hebel uu joogo, wax nagala sheeg ma jiraan?
Maya, Afgooy inuu soo socday, Afgooy xaggeeda adeerkiis wuxuu dhahay Afgooy soo aaday, Afgooy soo aadan waa la waaybo. Afgooyna masaba ma joogo, anagana Xamarna Madiina ma jaro. Waa la waayay.
Waayahay, sawirkiisa ayaan halkan saari doonaa, dadka Soomaaliyeedna wada caawin doonaan. Cid kasta oo wiilkaaga aqoonsata amba meel ku aragta maxaad weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisanaya inay ila soo xiriiraan Ay soo wacaan, warbixin ii keenaan.
Ay garab ku siiyaan.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed oo weydiisan lahayd. Waaya, maxaa ku murjiyo ku xanuujiya hadda?
Nin 20 sano jira oo jiran oo nolol iyo geeri kula eh.
Tiishkan qaado hooyo.
20 sano jira. Nolol iyo geeri lagula eh marka hadda. Wax haddaa dhintay waa safray mogtahay. Laakiin wixii nool oo taleefan alle diro ama haleebo ooda ka dhihi jiray. Hadda waxaa u maleeyaa inaan xorriyad haysanin oo meesha lagu hayan la ogeyn.
Waa 20 jir.
20 jir, haa.
Waa ka xunnahay. Muddada uu maqan yahan waa 2 bil.
2 bilood, haa.
Sabar hooyo, ha oynin. Waxaa waaye waxaan isku dayeynaa in muuqaalka dad badan ay ku sheergareeyaan, muuqaalba muuqaalka sheergareey badan yahay waa la helaa, gaar ahaan dadka deegaanadaas ku sugan ee Muqdisho ilaa iyo Afgooye.
Iyo Afgooye iyo Mubaarak iyo Wardi.
Inay ku caawiyaan. Haddii la weydiiyo wiilkaaga ma dhihi karaa hooyaday Xawaadlo waaye, aabbahay Abgaal waaye, ma dhihi karaa?
Waa dhihi kariyaa, haa. Inaa xorriyad haysataa laga yaabaa.
Laakiin qabiilka wax dhan waa yaqaanaa.
Waa yaqaanaa, haa.
Waa.
La haddii madax laga dilo inuu xasuusta ka tagto waa laga yaabaa. Oo la garaaco.
Ha, haddii la dhibaateeyo.
Haa. Ama murgo.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ninkaas sawirkiisa meel alle meesha joogo, ama Dhoobey ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama gobol ha ahaato, hadday arkaan inay ila soo xiriiraan inuu ninkaas jiran yahay oo xanuunsan yahay oo nin caafimaad qabin uusan ahayn.
Laamaha ammaanka waxaa u tagteen, waxaas dhahdeen ammaan la xiray saldhigyada kala hayseen.
Haa, meelaan tegin male, meel la wicin male. Waa la tagay dhinaca, hataa waa la tagay Dhoobeyda, dadka haystaan ogaadada waa la wacay, waa la wargeliyey. Qof walba waxay dhaheen anaga raadinayna warbixin, anaga naga sugay leeyihiin. 2 bilood maqanye. Haddii la dilo ama madax wax ka gaaro ninkaas xasuus ma lahanayo. Laas lambar waa yaqaanaa, aniga keyga ma yaqaana, laas waa eedadiis waa yaqaanaa, adeerkiis waa yaqaanaa, aabihiis waa yaqaanaa, saddex lambar. Keyga laas ma xafdi karayo, keyga ma yaqaano. Dadkaas waca jire. Okay.
Saddex lambar qof yaqaano dadku soo wici lahaa.
Haa, dadkaas waa wici lahay.
Ha.
Haddii la dilo ama dhibaato arko ama labada laga xiro ama qof oo cadaadiyo, xasuus ma lahaanayo. Waana laana qof daawo qaato waay oo naarba qaato.
Wax xanaaqa oo idin axmar ma jiraa asiga adiga?
Maya, wax xanaaqna ma dhex maro, ma jiro. Qof xanuunsan waa sa ula xanaaqayna anaga.
Xanuunkan la goormee lagu arkay?
Xanuunkan ada muddo 4 sano camal ay haysaa. Xanuunkan sidiisa hore awal waa fiicnaa jira.
Marka ma dareemaysin marba marka dambeysa xanuunkan kusoo badanayo?
Haa, waa dareemeynaa xanaaq badan oo leeyahay, hurdo la'aan, dhafar murda. Haddii daawada oo samgaabka meesha loosoo qoro oo la siiyo waa dega. Hurdana waa helaa, dabeecad fiican waa dhalaa hadduu daawada qaato.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay isaga si kale u baxay, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hooyo beer hooyo ahay oo beer wax dhale ah inuu ila soo xiriiro.
Waa gartay.
Waa kaya.
Waa yahay. Mar kale magaciisa dhamaystir inagu celi.
Cabdikaafi Cumar Xasan Cali Sow maalin la dhahaa.
Naanees ma laha oo dadka u yaqaanaan?
Waa dhacaya u yaqaanaa.
Dhacayaa loo yaqaanaa.
Haa.
Oo maxaa lagala jeeda dhacaya?
Awowga kofaar waay, naanees waay.
Waa gartay. Ma aha xanuun, ma aha dhacaya.
Yah.
Naanees oo waalidka dambaa waa.
Haa, awowga kale waa dhacay.
Ma noo sheegi kartaa lambar dadku ay kaa soo wacaan haddii wiilkaaga xog laga helo hooyo?
Haa, waa sheegi karaa. Furo shan waaye.
Haye, noo sheeg. Furaha shan waaye.
93.
Haye.
79.
Haye.
87.
Adaa wato.
Anaa wato.
Magacaagana?
Nasre Aadan Weerar Dhagax waaye.
Hooyo Nasro, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya hooyo.
Sax.
Oo ku dhahaya wiilkaagii intuu joogaa, lacag bixi, soo tuur, wiilkaaga muuqaala lagaa tusi karaa.
Sax.
Video call waa kana, kadib aa la hadli kartaa.
Sax. Sax waay.
Laakiin waa xanuunsan yahay, intuu ku xiran yahay lacagaa la iskaga qaataa, waana been.
Sax waay.
Haddana lacag ma kaa qaadnay?
Maya.
Ilaa dadka ku caawinaya soo maha?
Sax waay.
Yaa lagu dhicin, yaa lagu tuugayn, iska ilaali.
Maya.
Annaga ma ku soo wici doono lambarkaas, dadka xogta kuu hayo kaa soo wici doono.
Sax. Sax waay.
Cabdicasiis waaye, Cabdicasiis qofka la shaqeynaya waaye, lacag soo tuur, dadka lagu dhibaateeyaa.
Sax waay.
Marka waxaan rajeynayaa hooyo inaan lagu gaadin, wiilkaagana xog laga helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Adigna qalbiga dejiya hooyo.
Masha Allah.
Waa la helaa insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto maa jiro?
Maya, maya.
In wax la baafiyo, annaga baafin aan duubnay ku sheegay.
Yah.
In barnaamijka baafinta la duubo oo baafin aan sameynay ku sheegay.
Waxaan qadkan qof walba weydiiyey. Qof walba waxaa la meesha ku sugan yahay cunugaas ma naqaano. Haddana habeen hore habeenkii Khamiista qoraal soo qad lacag ku shubay.
Qoraalkaaga dabagalay oo baafinta ah inaad Biixaani, isgoyska Biixaani, dhinaca Dahabshiil xagga degan tahay. Warbixintaas aan qoraalkaaga kala socda bis.
Maasha Allah. Hayo, maasta tahay.
Sax.
Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegaynin, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laaban adigoo faraxsan oo wiilkaaga la helay.
Insha Allah.
Biyaha qaado, waa bixi kartaa yaa hooyo.
Ayma.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.